Shuruucda la xiriirta amniga iyo difaaca qaranka in lasoo hormariyo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, waxaan jecelahay doodan oo ku bilaabatay si falanqayna in lagu celiyo habraaci sharciga ahaa ee dastuurka iyo xoraasaadku qabeen, oo ahaa guddiyada ku shaqada leh inay warbixin iyo xog amni oo ay kala soo shaqeeyeen hay-adaha qaranka oo counterpartiga oo la shaqeeya inay golahan hor keenaan oo fursaddaas la siiyo.
Arrinta ciidamada, ciidan $100 qaadanaya oo qorax taagan oo dhaxan taagan oo xaas leh oo caruur leh oo dhakhtar leh, in uusan dalkan amnigiisa kuma filla. Waxa uu ku shaqaynaya waa soomaalinimo, waa wadannimo, waa dareen iyo dhibaatadii oo soo kartay. Markaa mudane guddoomiye, waxaan leeyahay waa inaynu ka shaqaynaa miisaaniyadda askariga dablaha ah iyo ugu yar waa inaynu ama 250 ama 300 aynu dhahnaa ha la siiyo. Waa inaynu miisaaniyadda ku daraa ciidanka. Dal aan ciidan lahayn nabadna ma helayo, xasiloonina ma helayo, deganaanna ma helayo.
Guddigii u qaabilsanaa warbixin inay keenaan oo aysan ahayn in halkan loo soo istaago qaab laablakac ah oo runtii aanan ka turjumayn rabitaanka baarlamaanka, aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan mar labaad, mudane guddoomiye, soo jeedinayaa meesha ay sarta ka qurunsan tahay waxa weeye markii amni laga hadlaayo waxaan dhahnaa markaan rabnay inaan hadalka toosino, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale hoggaanka dalka. Markii la yidhaahdo wax ka beddel ha lagu sameeyo, sheekada waxay isu beddeshaa 4.5. Annaga ree hebel ah waxaa weeye annagaa taliyaha iska leh, annaga ree hebela taliya hebel baana laga qaaday. Intaasna waxaa hormuud ah waxa weye waa annaga xildhibaanada ah. Waxaa loo baahan yahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaan marka hore ka fakerno inaan u madax bannayno amniga dalka dadka mas-uuliyaddiisa iska leh.
Waxaan u baahannahay guddiyada. Waxaa la idinku soo wareejinayaa qoraalladii oo la qoray oo la diyaariyey ayaa la idinku soo wareejinayaa. Hay-ad kasta oo idinla gasha golaha shacabku waxay idinka rabaan inaad tala ku soo celisaan, tala miro dhal noqon karta, doodii halkan ka dhacdayna dhinaca amniga xal u noqon karta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa noo xidhan shirkaada.